Munaasabadaad loo soo agaasimay oo ka dhacday Hotel Adamis ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd mid ay xilka kula wareegayeen hogaanka cusub ee uu yeelan doono ururka Gaaroodi, kaasoo hogaamin doona muddada 2da sano ee soo socota. Madashan uu hogaanka cusub ee ururka Gaaroodi uu kula wareegayay xilka ururkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo wakiilada, maayarka caasimadda Hargeysa mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye hore ururka Gaaroodi iyo guddoomiyaha cusub ee ururkaasi yeelan doono muddada 2da sane ee soo socota. Geestooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay munaasabadani.
Gaaroodi sidaad ogtihiin ba 22 sano ayuu jiraa. Waxaana loo baahan yahay dhammaanteenba inayn maaragtay aynu sii hinjinno, aynu ka wada shaqayno, aynu meel walba aynu maaragtay waxay naga soo gelayaanba aynu gacanta u gelino.
Muddaxileedkayaga 2da sana in aanu Gaaroodi oo jiray muddo 23 sano ka badan oo aan helin xafiis uu ku shaqeeyo isugu leeyahay, inaanu dhagax dhigi doono haddii Ilaahay idmo xafiiska oo qoladii nagu horreysay ay dhulka u iibiyeen.
Waxaa kharash ahaan u baxay $37,455, sida ku cad buugga hortiina yaalla ee xisaab xidhka miisaaniyadda 2021 iyo 2022.
Dee Gaaroodigu waxaan doonayaa macnaha weyn uu leeyahay inaan laga qaadin. Gaaroodigu ma aha urur yaroo reerleeyay maaha.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulkaa ka sii degaya ee Gaaroodi, oo aan odhan karo waa markii ugu horreysay uu Gaaroodi maxay ahayd maamulka u dhiibo inan.
Guddida cusub waxaa la rabaa dhammaanteen inaynu garab istaagno, meel waloy galayaanna inaynu garab galno ayaa laga rabaa.
Waxaanan idinku ducaynayaa inuu Ilaahay idinka dhigo kuwii guulaysta ee Somaliland oo dhanna horumar gaarsiiya. Ma aha inaad Salaxley oo keliya aad kusoo koobtaan iyo deegaanada Ciidagale, waa inaad u noqdaa guddi urur Somaliland oo dhan wax u qabtaa.
Marka Ilaahay ha idinla garab galo. Annaguna waxaanu diyaar idinla nahay haddaan nahay guddoomiyaashii hore ururka inaanu idinla shaqeyno, idin soo dhaweyno, waxla qabano.
Xildhibaanadana waxaan ka codsanaya iyagoo iga raaliya inay kala saartaan gobolka iyo qarannimada iyo qabyaaladda iyo qaranka, inay kala saartaan iyo xusbiyada.
Golaha Gaaroodi waxaa mamnuuc ka ah waxa loo yaqaano siyaasadda, xaaraan buu ka yahay.
Dadku had iyo jeer qaar waxay eegaan waxa ay u qabsoomay, laakiin waxaa la eegaa si aad hore ugu socoto waxa kaa dhiman mar walba.
Waxaan idi xasuusinayaa dhakhtarkan dhimirka, dhakhtarka dadka xanuunsan ee imaka halkan aan inaga fogeyn oo hablana weliba lagu daray 100 iyo dhowr iyo 60 baa markii ugu dambeysay uu marayay, waana waxyaalihii hablaha Gaaroodi ay qabteen.
Maanta anigu dee kubadda waxaan idinku ciyaaraya xildhibaan salaadana dee kolley marka isku soo dhawaan maysto waleynka waan idinkula jiraa mar maynaya ya in badan baad isa dhiibsanaynin waxdoon baan isnaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay ugu barya Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro hawsha ay qabatay ee miisaan kale, iyada iyo Deeqba sida wanaagsan ee ay wadeen ururka.
Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan macallimiin iyo qaybta waxbarashada kala shaqayn doono.
Waan jeclaa wasiiradii deegaanku inay yimaadaan, laakiin dalka dabadiisii ku maqan yihiin. Wasiir Toorna uu soo cimraystanaya iyo Wasiir Muuse, runtii ragga halka way ka maqan yihiin, laakiin anoo afkooda ku hadlaaya, matalaya ururka Gaaroodi, wax alla wixii uga baahdo, hadday noqoto dowlad iyo haddii ay noqoto runtii caahulo kaloo aad nooga baahataa, baanoo afkooda ku hadlaya runtii diyaar baanu ku nahay.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay labada qof hadda isbedelay. Labada qof aad baan u aqaana. Nuurana kuma eka Gaardoo dhane ee Gaardo oo keliya, way ka muuqataa bulshada reer Somaliland. Dayibna waa saas oo kale oo waa ka sonsorna ku shaqaynayey.
Ururkan Gaaroodi in badan ayaan maqli jiray, dhowr iyo 20 sannadood buu jiray. Midunbaa maanta igu cusub oo anigoo weliba qof reer Hargeysa oo reer Hargeysa aad u yaqaanaa. Ururka Gaaroodi waxaa mood jiray inuu hablo khaasa yahay, waayo habluun baan arki jiray yaacaya moogti. Mid kalena waan ku bogaadinayaayo, waxaabay noqotay jaamacad ay ka soo baxaan qolada deegaankaniyo dadka ugu cadcadi, sidii imika halkan laga naadiyey.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga.
National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.